Shirweyne heer caalami ah oo looga hadlayay badqabka caafimaadka goobaha shaqada ayaa ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada ee Uganda waxaa kasoo qayb galay ururada iyo hay'adaha ka shaqeeya badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada ee dalalka Bariga Afrika ama laysku yiraahdo East Africa, oo ay ka mid yihiin Uganda, Soomaaliya, Kenya, Tansaaniya, South Sudan, Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Soomaaliya waxaa shirka ku matalayay Mudane Cumar Daahir Maxamuud oo ah guddoomiyaha Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano SOSHPA.
Maanta waxaan ka qayb galaynaa shirka badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada wadamada Bariga Africa, East Africa Community, oo ka dhacaya dalka Uganda, caasimadiisa ee Kampala. Shirkan ayaa shir koowaad ay qaban qaabiso wadanka Uganda, gaar ahaan ururka badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada ee wadanka Uganda. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sidii wadamada Bariga Africa loo horumari lahay badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada, goobuhu shaqaduna ay u noqon lahayn goobo u adkaysta dhibaatooyinka waxyeelada, sidoo kale shaqaaluhuna ay uga qayb qaadan lahaayeen waxyeelada iyo dhibaatada inaysan dhicin, door weyn ay ka qaataan ilaalinta badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada. Soomaaliya waxay rajayaysaa sanad soo socdo inay SWOSHPA martigeliso. Intuu kulankan socdo, kulamo waxaa jiri doono qeybo kala duwan oo ururadu ay isku arki doonaan, ay uga hadli doonaan caqabadaha jira wadamada Bariga Africa arrimaha la xiriira badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada.
Shirkani ayaa ahaa kii ugu horeeyay ay si wadajir ah u yeeshaan ururada badqabka caafimaadka goobaha shaqada dalalka Bariga Afrika, ujeedkiisuna uu yahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku xirka ururada gobolka, lana sameeyo hanaan wadajir ah oo wax looga qabanayo arrimaha la xiriira badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.